Anagu marna maanan odhan waan hore halkan gudahana waan ka sheegay, marna maa diidin, waan kan xildhibaankii ee fahan la'aanu baa jirtay.
In mararka qaar shaqada la isku fahmi waaya shaqaday ka mid tahay, waxaanay muujinaysaa in shaqa socoto, in la isu yimi oo aanu imika anigii wasiirka difaacu idin wada hortaaganahayna waxay muujinaysaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi iyo taliyaha ciidamada qaranka ayaa maanta hor yimid mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Kalfadhi ay wada qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda ka socday iyo sidoo kale mudanayaasha golaha wakiilada oo ay hogaaminayeen shirgudoonka goluhu. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida difaaca ee golaha wakiilada Xildhibaan Axmed Kuruuje, waxaana ay faahfaahiyeen kulanka dhex maray labada dhinac iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Iyaguna si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen, su'aalo wixii ka dhex guuxay oo dhan bayna weydiiyeen ee dadka iyo dalkaba dan u ahaa, waana ku mahadsan yihiin sida qurux badan ay noo soo dhoweeyeen. Difaacayna weydiiyeen, ciidankayna weydiiyeen, shaqaalahayna weydiiyey, sida nabadgelyada guud bayna weydiiyeen. Dee intaasiba dalka waa lambar one bay ka tahay nabadgelyadii oo waa waajibka koowaad. Wax waloo calooshooda ku jiray iyagana weydiiyey. Isfahan la'aanu baa jirtay. Mar walba waxaan lahayn ciidan isku soo dhammaatay wasaaraddu. Wasaaraddu saddex waaxood oo waaweyn bay ka kooban tahay: ciidan qaranka, agaasinka iyo maxkamadaha ciidamada iyo xirlaantooda. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay maqnaayeen. Iminka sugu tafaahumkii iyo wixii oo dhan way dhammaadeen, shaqadooda way wataan. Qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhigaya inay u yeedhaan xukuumadda cid alle ciddii doonaan. Anagu marna maanan odhan waan hore halkan gudahana waan ka sheegay, marna maa diidin, waan kan xildhibaankii ee fahan la'aanu baa jirtay.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo xubnihii kale wasaaradda difaaca ee golaha yimi, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. In mararka qaar shaqada la isku fahmi waaya shaqaday ka mid tahay, waxaanay muujinaysaa in shaqa socoto, in la isu yimi oo aanu imika anigii wasiirka difaacu idin wada hortaaganahayna waxay muujinaysaa in shaqo wanaagsani socoto. Waxaananu dadka hortiisa ka sheegaynaa inaanu si wanaagsan oo isafgarada aanu u wada shaqayn doonno, qarankuna isagoo wada jira buu shaqooyinkiisa qabsanaya, waana mahadsan.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in kulankan iyo sidoo kale imaanshaha mas-uuliyiintani ee golaha hortooda ay imanayso iyadoo muddo la hadal hayay warqado uu golaha wakiiladu u diray wasiirka gaashaandhigga oo uu wasiirku ku soo gacan saydhay. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Bedr Muxyidiin, wararka muqbahiya caalamka Som News, Hargeysa.